Waxay yidhaahdaan dabaaldegaasay ka xanaaqaanba, markaasay yidhahdaan calan baa futada lagu xidhay. Iyo maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin yaroo dadka reer Somaliland guda iyo dibadba wareerisay, oo runtii adduunkana meelo badan laga tuuray, oo dadka cadowga reer Somaliland ay ka tuureen oo ay gaadhsiiyeen. Waxa weeye niman wadaadaa oo maalin dhaweed hadlay oo ka hadlay, maxaan ku dhahay, xidhiirka Somaliland la samaysatay Israa'iil, oo ah dee xidhiir diblomaasiyadeed oo ah labada dal inay wixii dan ah wadaagaan. Taas bay ka soo qaadeen xaaraan. Runtii horta culimada qaarkood oo kuwani ku jiraan hadda ka hadlay arrintan, waxa weeya niman had iyo jeer Somaliland diidan oo ka soo horjeeda. Taa waxaan ku caddaynayaa, waxaanay doonaya horta inay maxaakiimtii oo kale ee Muqdisho inay ka noqdaan halkan. Berigii maxaakiimtu ay soo gaadheen gobollada dhexe ayay shir ku qabteen hodhaalkii la odhan jiray Hadhwanaag, oo halkan bariijka agtiisa ah, halkaasay ku shireen. Anigu markaa qoladii warbaahintan ahay oo markaa u tagtay, waxay ka hadlayeen markaa waxay yidhaahdeen waanu soo dhawaynaynaa qolada maxaakiimta, qolada maxaakiimta waa soo dhawaynaynaa. De horta Ilaahay waa iyadoo markii dadkii buuqeen oo isku qayliyeen, waa tii Ilaahay dib u celiyey ee la jabiyey. Marka mar wal oo Somaliland wax ku soo socdaanba saasay u taageeraan. Waxa weeyaan Somaliland inay mid dowlad noqoto oo jamhuuriyad ay noqoto marnaba ma ogola. Sabab kalaan ku hayaa, mar alle marka 18-ka May la qabto, markay wax kala waayaan waxay yidhaahdaan dabaaldegaasay ka xanaaqaanba, markaasay yidhahdaan calan baa futada lagu xidhay iyo gabdhaha niikanaya iyo waxaasay ka sheekeeyaan. Waxa weeyaan runtii dadku bini'aadamku dee u farxaya, marka wuxuu farxayaa marka dee wixii ujeeddadu uu leeyahay uu gaadho. Waa wax ku jira qofka bini'aadamka, qariisad ku jirta weeye oo aanu celin karin inuu qofku farxo amba cadhoodo. Marka waxa weye amba fakero qofku wax waa dareenno Ilaahay ku abuuray. Dee dareennada Ilaahay ku abuuray dee lama celin karo. Waxa weeyaan dee diintana in sida ay tahay loo sheego weeye. Waxa weeyaan nasaare iyo yuhuudba dadka ahlu kitaabka ah in lala macaamilo diinteennaa bannaysay, laakiin cidda ay diidan tahay diintu waa ilxaadka. Ilxaadkana waa Shiinaha yaa kow ka ah oo aad dalka la xidhay, maxaan ku dhahaa, la xidhay waa Soomaaliya. Mar qura kama hadlaan, kama sheekeeyaan, wax kama sheegaan. Waxaanay dileen 150 milyan oo, maxaan ku dhahaa, muslimiina oo dalka Shiina ku nool ayay lahayeen oy xabaaleen oy duugeen oo adduunka o dhan ka qariyeen. Intii kalena waxay ku xereeyeen meel ay u sameeyaan, kaam bay u sameeyeen. Kaamkaasay dabeedna ku dhalarogayeen oo diinta ay ka bedelayeen. Waxa weeyaan dadkaas baa dadka aan la ogolayn ilxaadka wey. Kuwa maalin qura erey ka odhan maayaan. Waxay markaa anu aan la yaabay, yacni iyagoo dalkii ku nool oo ku raaxaysanaya oo hantida ugu badanna ka helay oo sida ugu wanaagsan ugu nool, haddana inay iyagii dalkii diidaan. Taasi markaa waxay muujinaysaa inaanay marnaba ogolayn inay dalkani dowlad noqdo. Waxaan xasuustay hees la yidhaahdo "Maba doonayaan inaan dowlad ahaano". Marka nimankan anu waxaan leeyahay maba doonayaan inaan dowlad ahaano, ee waa inaan dee wixii ay laga yeeli lahaa dadku ay ka tashtaan bulshadu. Waxa weeyaan nebigu markii uu noolaa Madiina, Yuhuudda iyo muslimiintu way ku wada noolaayeen, waana wada macaamili jireen, wax mamnuucayana ma jiro. Aayad qura oo aayadahan ay daliilinayeen toos u abbaaraysa inaan lala xidhiidhin dadka ahlu kitaabka ah kuma jirto, laakiin way ku dabaqayaan. Sheekhii xalay aan dhegaystay oo sheekh caalim ahaan weliba reer Somaliland ahayn oo muddo 30 daqiiqa ka sheekeynaya arrintan ayaa wuxuu sheegay inaanay shaqo ku lahayn wadaadadu iyo waxa ay sheegayeen inaan isku nooc ahayn. Aanay fiicnaynaa in kitaabka kolba halka la doono la siyaasadeeyo oo hadba halka la doono lala doonto. Waana had iyo jeer waxay caadaysteen oo barteen. Anigu markaa waxaan odhan lahaa, war dalka idinkaa iska leh, cid idinka xigtaana ma jirto, cid idinkaga nolol fiicanna ma jirto. Intaad Ilaahay ka yaabtaan dadkiina ka daaya kacdoonka. Intii yareeda tidhaahdeen wax meel walba waa laga tuuray oo cadowga Somaliland baa ka tuuray. Haddaba waa meel kasta, xataa af walba waa lagu tarjumay. Marka anigu ma garan karo dawaadadu waxa ay dalkan ka damacsan yihiin. Haddaanay doonayn inay iskaga tagaan baaba roon oo ay meeshii kale ay doonayaan. Tan ma ogola inay magta hagaagto oo ay dowlad noqoto, ee waxay doonayaan burburto. Marka adeegto afcaashooda iyo waxay ku kacayaan, waayo mar kastoo wax u kordhaanba waxa weeye dacalkay qabsanayaan. Taasi markaa waxay muujinaysaa inaanay raalli ka ahayn dowladnimada Somaliland. Wadaadada kale ee reer Somaliland ee wanaagsan Ee sida wanaagsan iyagu wax dadka maaragtay dee u hanuuniya ee wax ugu sheega, waxaa iyagana looga baahan yahay dee inay nimankan sidaas kuwa aan Somaliland ahayn baa xalay difaacayay, dee inay iyaguna difaacaan oo ay nimankan yidhahaan haad burhaanakum. Haddii la kala gabado dee waxba ma saxmayaan. Marka waa inaan kala gabanan, runta isku sheegnaa si aan dalkeenna iyo dadkeennaba u horumarino. Waxa weeyaan dhibaatooyinka kala dhacaya waxba kama sheegaan. Wax alla waxa dhibaataya kala dhacaya wax kama sheegaan. Haddii dagaal lagu jiro abadan inay dadka yidhahaan istaayo dhiiggina hasku daadino, wax kale bay ka sheekeynayaan. Marka anu waxaan odhan lahaa wadaadada, waar intaad Ilaahay ka yaabtaan, kitaabkana hoos u eegtaan, dadkiina waxa wanaagsan uu sheego ka daayo wuxuu ku burburayo ee aan sax ahayn.